Gudoomiyaasha maxkamadaha racfaanka iyo degmada Laascaanood ayaa saaka kormeer ballaaran ku sameeyey cusbitaalka dhimirka ee magaalada Laascaanood iyo weliba cilaajyada qaarkood, iyagoo halkaasi xoogaan noqoshada dadka bukaanka ee dhimirka wax ka qaba ee ku sugan cusbitaalladaasi oo laga deeriyey xaaladooda ayay kormeer kusoo sameeyeen. Qaar ka mid a mas-uuliyiinta cusbitaalladaas ayaa iyaguna uga xog warramay bahda garsoorka kormeerkan ay ku sameeyeen, iyagoo sheegay in cusbitaalladan yihiin qaar ka caagan in dhib loo geysto dadka iyagu dhibanayaasha ah.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Halkani waa xarunta dhimirka Laascaanood Manhal Mental Hospital oo ay saaka nagu soo booqatay maxkamadda sare ee gobolka Sool. Halkan waxaa lagu daweeyaa dadka xarunta qaybta maskaxda ayaa lagu daweeyaa. Waxay furan tahay haddeer sanad iyo 3 bilood ayay furan tahay meeshani. Waxaa ku caafimaaday dad gaadhaya 80 oo ka baxay. Waxaa ka mid a macalinka halkaa fadhiya, Jaamac, oo isagu macalin ka noqday markuu meesha ka baxay dadka wax u dhiga, oo aanu ku guulaysanay inuu qaybta waxbarashada uu ka taageero oo uu ka shaqeeyo. Meeshan cid caawisaa ma jirto, ama shacab ha noqoto, qofku isaga ayaa wixiisa la baxa. Haddii aanu heli lahayn dad caawinaya, anagu intan waan kasii weynayn lahayn. Hadda xaruntu way yar tahay, waxaa loo baahan yahay xarunta in la ballaadhiyo oo isku tashadaan dadka gobolka Sool. Mar kasta oo dhibaatada abaaraha iyo qaadka iyo mukhaadaraadku ay sii bataanna, qaybta xanuunka maskaxdu wuu sii bataa. Waxaa jira haddeer abaaro ba'an baa inagu dhacay. Waxaa jira dad badan oo caafimaad qabay oo haddeer abaarahaasi saameyn ku yeesheen qaybtooda maskaxda oo meesha lagu hayo, lagu xanaaneeyo.
Maxkamadda aad iyo aad baanu ugu mahadnaqaynaa inay maantana soo booqdeen, annagoo in badan wada shaqaynaynay oo dadkaa xanuunsanaya Ilaah subxana wa tacaala xuskeeda ka qaaday aanu ka wada shaqaynaynay. Sida runtiina maxkamaddu intii amarkan soo baxay aad bay u shaqaysay. Qof aanay amarkiisana siina ma dhigno, qof aan soo marinna ma dhigno. Annagana danbayba noo noqoto. Awal dee waxay ahayd waxaan meel la soo marin oo dee aan hodhow dadka karaahiyo isku noqono. Alxamdulilah, intii baanu dadkii iyo murankii iyo wixii kala raysanay.
Gudoomiyaha maxkamadda degmada Laascaanood iyo weliba gudoomiyaha maxkamadda racfaanka ayaa labadooduba ka warramay ujeedada ay u yimaadeen xoogaan noqoshada xaaladda dadka dhimirka wax ka qaba ee ku sugan cilaajyada iyo weliba cusbitaalada dhimirka ee magaalada Laascaanood.
Waxaanu hogaaminayay guddoomiyaha maxkamadda rafcaanka. Waxaanu indheindheynay, waxaan soo marray cisbitaalka Manhal qaybta mentalka. Dad badan baa ku jira, 80 ku dhow. Runtii si fiican dadka saxnaan ay qabeen. Adiga aadan ahaan waxaan kaa mahad celinaynaa sida wanaagsan aad noola shaqaysid, aad ugu hoggaansatay amaamiirta maxkamadda. Annagu waxaan ka duulanaa wareegtada uu soo saaray guddoomiyaha maxkamadda sare aadan Professor Cali Xaaji Cali bishii 1dii bishii saddexaad 2016-ka uu ku amriyey guddoomiyaasha maxkamadaha degmooyinka ee Somaliland in cid aan maxkamad soo marin oo saddex qof ku dhaaran qofkaas inuu weelan yahay inaan la dhigi karin, aan xero lagu xiran karin, inaanu haddana kormeer joogtaa ku samayno xarumaha inay tacaddi qabaan, jirdil qabaan, koronto qabaan. Annagoo fulin amaamiirta guddoomiyaha maxkamadda sare, waxaan kormeer joogtaa ku samaynaa cilaajyada.
Saaka waxaan soo booqannay xaruntan dhimirka ee isbitaalka Manhal. Runtii markii hore warar baa noo yimid aan fiicnayn oo odhanaya meeshu waa meel dadka lagu ciqaabo oo lagu silsiladeeyo oo koronto lagu xidho. Laakiin saaka waxaan aragnay sidaa wax ka duwan baan saaka aragnay, dadkii oo fiican, dadkii wax dayacan aan lahayn, dadkii oo maaragtay dawadoodii magaranaysa ay fiican tahay, araggoodii si fiican runtii araggoodu uusan xumayn, dadka oo dhan ay qurux maaragtay ka muuqato gogoshoodii. Ilaa waxaanu eegnay suuliyada baanu soo eegnay, nadaafadoodii aad ay u fiican tahay. Marka insha Allah aad baan u bogaadinaynaa, waxaan insha iyagana caafimaadna u rajaynaynaa. Dadka mas-uulka ahna insha Allah waxaan leeyahay hadgarab galo. Waxaan loo baahan ummadda inay caawiso oo dadka maarata xanuunsanaya iyo dhakhtarkaba ay soo caawiyaan, dadka xoolaha haystaa ay maarata waxyaala maarata fiican xataa iskala ku baxasa dadkan maarata masaakiinta ahee qofkaan cid lahayn waxba aan haysan iyo caasikada wata oo ku baxa waa loo guddoomayaa.
Waa Barkhad Cumar Axmed, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Laascaanood.